Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal ku soo maray gobolada Salal, Awdal iyo Gabiley, isagoo islamarkaasina kusoo noqday caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan taliska saldhigga koowaad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne, mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Geerisa. Shacbiga halkaa ku dhaqan uma ay kala hadhin soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland ee jiidahooda socdaalka shaqo ku maraya. Odayaasha, dhalinyarada, aqoon-yahanka deegaanka Geerisa ee gobolka Awdal, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon ayaa la hadlay bulshada ku dhaqan Geerisa ee iskugu soo baxay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Somaliland.
Madaxweyne, waxaan doonay maanta madaxweynihii koobaad baa tahay maanta Geerisa soo maray ee halka noogu yimid, roobna maanta noo daaya, alxamdulilah.
Weli madaxweyne noogu yimaada halkan oo kaa horreeyey ma jirin. Madaxweynaha Somaliland intii soo maray waxa weeye madaxweynihii wadaninimada muujiyey, madaxweyneyaasha ka qiimo badnaa.
Geerisa oo ka tirsan degmada Lughaya, kolley intii qaranku jiray howlo mashaariic fara badan ayaa laga hirgeliyey.
Idinkasta waxaan idin leeyahay, guryaha waaweynba waa dhisateen, dee sii bilaaba. Annana gobolkaanu jiingadiyo wax keenno, markaasanu taliya ciidan noo keen odhan doonaa. Aan hawsha inaga horta sii qabsanno.
Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa runtii dhulkiina saa u dhisateen, ilaa cusbitaaladii dhiiggu lagu kaydinaya aad samaysateen. Yani ma aha waxaan ka fikeri karo. Marka aad baan idin bogaadinaa, aad baan idin ammaanaynaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay taariikhda iyo kaalinta weyn ee deegaanka Geerisa uu ku leeyahay yagleelka nabadda guud ee qaranka Somaliland.
Marka afarinta haddii waxa waliba dhalinyarada, dadku waa in walaalooda. Horumarka halkan waa wanaagsan yahay, in badan baa laga dhisay ina xadi waa in badan baa ku faanay waroolakay gacan kale oo weyn baa kutusa walaalnimada hala wadaagtay gacanta walaalnimo dadka oo dhan. Meeshana waa meeshii uu ku dhashay Xasan Gulaab Tidoon, isla markii Ismaaciil Guleed waa ku dhashay, waa isla halkeeda waa isku ogyahay. Waryaareen meeday Geeris keligeed dee la Jabuuti gargaar, Jabuuti gargaarkeeda waa isku wada gaaraya dalka ile dowladda meesha jirtay, dowladda Jabuuti waana gargaarkeedu wuu soo wada gaaraya. Waxaan kusoo koobaya halkaa, waxaan kusoo aragnay horumarka. Aniguna waxaan la tagnay waanu gaadho, waxaan dalku waa idin baahan baryo weyn baan la tagnay. War Somaliland waa idin baahantay, wax ku tara. Waxooga waxay ballan qaadeen way u tari doonaan haddii la yidhaahdo. Way soo ballan qaadeen kolay degedaas Saylac inay wax ka qabtaan iyo Toqoshi milixdaa labada inay xoog saaraanna waa soo ballan qaadeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safarkiisa sii wata ayaa deegaanka Fardalagu Xidh ee gobolka Awdal si weyn loogu soo dhoweeyey. Deegaanka bulshada ku dhaqan caleemo qoyan, boodhadh uu ku xardhan yahay sawirka madaxweynaha Somaliland iyo halkudhigyo lagu taageerayo siyaasadda hogaamineed ee madaxweynaha ayay shacabka ku dhaqan Fardalagu Xidh madaxweynaha ku qaabileen, waxaanay ku bogaadiyeen qorshaha xukuumaddiisa.
Degmada Fardalagu Xidh anigoo guddoomiyaheedii waxaan kugu salaamayaa magaca Somaliland, magaca dadka Fardalagu Xidh iyo nawaaxigeeda, aad ayaan kuu salaamayaa.
Ku faraxsanahay madaxweyne, dad badan waxay sheegayeen inay ku faraxsan yihiin maanta nin baa halka ka maamaayo lahaa. Annaga waxaa noo sharafa madaxweynihii ugu horreeyey ee noo yimaada. Intaasaa horta waxa ugu weyn oo ah.
Oo awel waxay kaa arki jireen sawirka gidaarka ku yaalla iyo TV ninkii haysta. Maanta se maroma kuma jiro in ay ku arkeen oy kugu faanayaan.
Halkaana joogna ilaa garbadii geb iyo garbadii iyo ilaa xalay laga shaqaynayo, calanku saa u biglaynayo, geedaha loo wada saaran yahay. Aad iyo aad geeduhu ay leeyihiin Muuse, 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 Muuse madaxweyne ku leeyihiin.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa la dardaarmay bulshada ku dhaqan deegaanka Fardalagu Xidh.
Dadaalka aad dantiinni ugu seejiseen, beerihiinnii, xoolihiinnii, kii dukaan lahaa, gabadhii maqaaxiishiisii aad Inaadna ixtiraamtaan oona soo dhoweysaan aada dadaalkaa u gasheen waa ku mahadsantihiin. Walaaltinimo iyo kalgacal iyo soomaalinimo nuu qaadanaynaa. Waa fariin qaran, waa fariin qaran oo u gudbinaysaan Somaliland bari iyo galbeed, si ay isu jeceshahay, si ay isu ixtiraamayso, si ay isu martigeliso. Taa waa idinka mahadnaqaynaa. Ilaahayna waan ku mahadnaa deegaanka qurux badan aad joogtaan.
Deegaanada kale ee madaxweynaha Somaliland socdaalka ku soo maray ee gobolkan Awdal waxaa ka mid a deegaanka Cali Xaydh oo dadka ku dhaqan si milga madaxtinimo leh ay u soo dhaweeyeen wafdiga madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadallo iskugu jira waano iyo dardaaran u jeediyey bulshadii soo dhaweyntiisa iskugu soo baxday ee ku dhaqan deegaanka Cali Xaydh.
Reer Cali Xaydh, haddii iskuul laynoo dhiso, haddii waddo laynoo dhiso, haddii riig laynoo keeno, ahlan wasahlan. Waxaanu qabsan kari weyna ciddii noo keentaa mahadsani. Hebel baa keenay, Cali Xaydh baa laga dhisay. Reer Cali Xaydh baa arag, Cali Xaydh oo dhan baa gelaysa. Reer Cali Xaydh iskuul quray wada leeyihiin, caafimaad quray wada leeyihiin, waddo quray wada leeyihiin, laydh quray wada leeyihiin. Ciddii keentaa way ku mahadsan tahay, laakiin xaggan iyo xaggan maya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo u kuurgelaya xaaladda dad iyo duunyo ee bulshada ku dhaqan gobolada Somaliland qaar ka mid a ayaa safar ku tegay deegaanka degmada Garbadadar, waxaana lagu qaabilay caleemo qoyan iyo erayo lagu taageerayay madaxweynaha Somaliland. Salaadiin, aqoon-yahan, madax dhaqameed, dhalinyaro, guddoomiyaha gobolka Salel, wasiirada wasaaradaha caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi, gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Cateeye Fariid ayaa iska dabamaray muhiimadda ay deegaankan u leedahay iskaashiga iyo horumarka bulshada.
Cusbitaalkaas waa cusbitaal ay dhisteen dadka ku dhaqan degmadan aynu joogno ee Garbadada. Xukuumad ahaan dhagaxaana u dhigay, maantana waxaa dhex yaalla qalab ilaa $80,000 oo laga bixiyey miisaaniyadda qaranka iyo cashuurta muwaadiniintu ay bixiyaan. Waxa kale oo naga go-aana in sanadkan cusub dhakhaatiirtii iyo neersiskii iyo agabkii u baahnaa oo dhan la keeno oo lagaga baaqsado in dad muxuuha qof bukaana la geeyo deegaano ka fog halkan.
Waxaynu hambalyeenaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku soo dhaweynay dalkiisii uu ka yimid, dalka aynu jaarka nahay ee walaalaha nahay ee Jabuuti, oo uu ka soo qabtay xidhiir wanaagsan oo horena u jiray soona adkeeyey. Kuwa imanka la taaban karana waxaa ka mid ah in waddadii Looyacadde ee gawaadhidu aan iskaga gudbi jirin ee Looyacadde joogi jiray uu maanta madaxweyneheena noo soo dhameeyey, oo dhammaantiin degmada Garbadada iyo dhammaan xeebaha galbeedka Somaliland saameyn badan ku lahayd oo guul inoo ah dhammaanteen.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey bulshada ku dhaqan deegaanka Garbadadar ee sida nafurka ah qaranka Somaliland kaalin muuqato kaga jira.
Garbadadar mar waxaan uga mahadnaqayaa soo dhaweynta aan kala halka ahayn ee kalgacalka iyo niyad samaanta iyo walaaltinimada ku muuqatay lagu soo dhaweyseen. Anigii waftigu waan idinka mahadnaqaynaa, mahad ballaaran oo ka sheega waan idinka mahadnaqaynaa. Somaliland waddo caalamku u dhiso oo baaranka adduunka inaga soo gaadha waddo qudaa la siiyaa ilaa hadda. Tiina waxaan uga garanay inay labeecada ka soo baxdo oy Boorama tagto. Xagga kale oo dhan baa loo dooni doonaa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sii wata safarka dhinaca dhulka ah ee uu ku gaala bixinayo deegaano ku yaala gobolada kala duwan ee dalka, khaasatan kuwa galbeedka, ayaa soo gaadhay deegaanka Ceelgaal oo ka tirsan gobolka Salel, waxaana qaabilay shacbiga jiidaha ku dhaqan. Aqoon-yahan, odayaal deegaanka ka soo jeeda ayaa madaxweynaha safarkiisan ku tilmaamay mid taariikhdu ay xusi doonto oo wax badanna kusoo kordhinaya deegaankooda. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa hadal kooban u jeediyay bulshada ku dhaqan deegaanka Ceelgaal.
Reer Ceelgaal waa beriga hore diyaargarowdeen oo xalina soo jeedeen. Waxaaba dee annaga naga sii yaabiyey odayaal waaweyn oo garcasa oo islaba rogaayay. Dee waaba caafimaad dadka dheertiina. Odayaasha da'daasi dadka kale way tukubaane, odayaasha Ceelgaal way islaba rogayaan, walwaladay goynayaanba. Taasina waa cajiib, waayo kuwa kale waa tukubayaan.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, waa soo dhaweynaynaa walaalkii jira ahaada. Qodobadaad ka hadashay, MCH ka waa la dhisayaa, wasiirka caafimaadka ila socda, haddii alla idhaa horu ka bilaabi doona.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal ku tegay deegaanka Cadda iyo Agabar oo ka tirsan gobolka Gabiley, waxaana ku qaabilay shacbiga jiidaha ku dhaqan. Guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo aqoon-yahanka deegaanka ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland.
Shacbigan reer Agabar ee gobolka Gabiley waxay ilaa iyo 11-kii saaka waxay taagnaayeen halkaa dhammaan ilaa Caadda ilaa iyo Agabar. Shacbiga reer gobolka Gabiley ee reer Agabar waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yidhaahdeen naga gaarsii salaan qaaliya, sidii waxaa ka daacada oo ay ka tahay hagar la-aan sidii ay u taagnaayeen ilaa iyo 11-kii subaxnimo cadceedda.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadal qoto dheer u jeediyey bulshada iskugu soo baxday soo dhoweyntiisa ee ku dhaqan deegaanka Agabar ee gobolka Gabiley.
Marka waxaynu u baahannahay inaynu aada iyo aada maskaxdeena uga bedelno, in qalbiga laga midoobo, inaynu hal abuur keenno. Dowladdu dadka ma wada shaqaalayn karto. 7000 ba jaamacad soo saaraan, maalin walba soo saaraan, magaalo walba jaamacadday furtay. Cilmigii baynu badnay, maasha Allah, carruurtii baa badatay, dadkii dagaalkii ku dhintay iyo halgankii Ilaahay waa inoo cawl celiyey. Laakiin waxaynu u baahanay dadkan aynu jaamacadaha gelina yaryar inaynu u fikirno oonu waxu dhowr. Haddii qoladii hore dagaalkii dalka la soo la dhiciyo iyo nabadii iyo waxoogay in dowladda dhisa, intaa haddii lagu daalay qoladii gabowday, dhalinyara waxaa laga rabaa hal abuurkii ahaa. Da-deenna maanta joogto waxay ka fikirtaa samee software, samee waxaad wax ku qabato. Marka waxaan u bahanay saan shaqo abuuraa. Dadkeenu lacag bay hayaan, tujaar badan baynu leenahay. Markaynu hal abuur keena, lacagta ta dalka iyagaa bixinaya. Anaa hubataa hadday aqoon-yahanka iyo jaamacaduhu ii keenaan hal abuur, qoladan kale lacagtalaba anaa odhan war tan hala maalgeliya, waana gelinayana. Waxay doonayaan fikraddii ay aamini lahaayeen.